Barakacayaashan maanta aan ku booqanay kaamka Himalow qaarkood toddobaadyo ka hor ayay soo degeen, waxayna kasoo barakaceen deegaanada Himalow iyo Dhiil oo hoostaga degmada Rabdhuure, gobolka Bakool, waxayna isugu jiraan haween ilmo nuujinaya, waayeelo iyo caruur. Horjoogaha kaamka Himalow iyo qaar ka mid ah haweenka kaamka degan ayaa sheegay in gudaha kaamka musqul lahayn, biyana ku haysan, abaarta ay kasoo barakaceen oo uga soo horeysay magaalada Xudur, maadaama helitaanka biyaha lacabo ay tahay mid aada u adag, iska badaa wax la cuno. Waxay intaa ku dareen in maamulka deegaanka aan kormeerin, balse weli ay sugayaan.
An Abdiraxmaan Aadan Maxamed yelele, laakiin wagdooliya gorda koo farta miilaa ku dhowta dadkan aad argaasa ma iska jaraysa badanyi imalow i sooniji i dhatan lama ol baa ku roore ko ol hunguru koon ol oo deegaanka buku jaro maalin kastiiba lisbeegsadaw yoo dhanba dhamadaas ol baa ku roore waqti oo 8 bilood madanka dhoo inturoga ilaa ay sacdan la walsii idee majarta madili ku reeb walnish oo qaaban lahayn oo maarda ah 20 qof ee madili ku reeb hataa biyo ma haysadan, baadka ma haysadan, guryaalka haan ahaada ta aragaas korkuma maado kuma gudo wal ku ka jaro umbala jiifada umbala fadhida umle ilaa heer gobol iyo heer degma maamul lahana boogday maalin halinto irtinta ku gali gobolkan argmile fadhi joonka si seedanay walka weydianay meeraan mi unta dadka leedahay ogaa eri dadka bershay oo kumada kan jilbo ka garguurdaayo adib adagaasay boostente meel bandeeri korno ilaahay ma idin moqon lama leh. Marka dhibaatadaas qaban dadka kan adib argo hayto wujijay dhibaatadii oo nay rafaadka daruufaha ku muuqdo kan adib hata argo hayto kan inta reedkiisu rungo wal oo ilaahay wal dadsiyay dhanna oo samafal wal ma ku dir dhanna oo ma aragne hay'adeedna wal ma ku dirna. Dowladda Koonfur Galbeed iyo federaalka kurtiyo may codsadaan in dadkan inta ka leedahay madii dhawal dhamadaan leh wala duugaw walma taraayaan madii dadka isaga dhadhabgabo hoob lana siina madii isaga dhamada reedyi wala ku siyaamle qofka ma iya madii isaga dhabgabo walma la siyaa madii dhamado halo la goori jari wadanka keen saasa la goori jari madaata qofka baadiliya lama gurbalin gooriya saas dhabo antii isagan dhamana horku eka noolayo way faylahayti. Marka dhibaatadaas qaban golma qaban, hunguru ma qaban, wal hubowgdaayaan ma qaban, wal aamayaan ma qaban, biyo ma qaban. Dhibaatada gobolkan ku muuqata wal hatuuna kooba korna ma eh.
Mabaaliyoydan adhiere horta deegaanka dhiiladaha ku tamni dadka imaloon toogley inti dhatan iyo duurkee ku shaltabay dadka baayaha gale olaha gale madan dhibaatada la inta dadsheenti 4 sana horbeero jomiska magabar hatale maraha reentaas dhati wala yaro qabeen hoole hasku dhamaadeen baahinta laha kale rooray olaha gali abaaraha gali dhibaatadaas hasheentay boostiyo ibalaantiyo aadholoodka haamelaada 3 bilood antirioga hor nololna mahel reeda saasa qaabsheey horta.
Haye, may hajeedii lahaaytay dadkan gargaarkan masaxaangan dorana hehela deero eraas?
Horta nolol horta hungurigoon eegda horta nolol koowte golole mahayaan, biyo mahayaan, baadka mahayaan.
Biyo inta ku helaasangat?
Duurte ha ku shibdaan langa ku tutuugsadaan ee leen irda rodhaan bii dhanna oo lan waraaba korna gareere afka lanka saar korna waraabaha bii maya fadaan wal kasta raashin fadaan, golola fadaan, agaroorsano fadaan, dharka gundino fadaan, wal kasta in baahan saasa gaabkayni.
Sumeedma madalere wala antana shaan aragde ol i abaaru lisan iyo 4 san luku 5 san intaas beertaan walma kaban bakaara furdaan bakaarti furdaan hawaay aragday gololaan hayn biyo hayn gurigan sii dheer adhalada kunjidmin hiraabtin jidmin idoolaytan roori arde rubaago lagu sii wali qiimijay egdi reentaasan haysat intii aragdayna noo karoonyi nanin dadaalaanu fadaan 3 biloodan tiroong lang haangal sinshen gurawnum arang dhabki un hal roornin hataba isku qam.
Danuur maanora dheere dadkan ad aragaas dhabaanta ka kulmi marne dad har hore isdhan guri leh dogda ilaahay marshay jira inta leh ka dhiyay dadka bershay yaalka wala ka jidgeliyo waaye islaas ku roore inta kooy marne dad aman dhow aragday beertiis wala ka baxeen ma dad ol i abaar ku roori ana ilaahay marshay jira inina noolayo horta geeka maynin dorana un xaafadoonha kuda dawrsado hayn wal bi na sayna siiga guro hayn dadkiiskaadi sida biloodan tiroogni haani hadareereen er lang wal nololanin hay male kaamkan maragne gabal musheha gali hor baabuur geeka nin bilaawan hasuruma Isku roognay ilaahay marshii jara meelonga ada hasku dawarsadaanay dadka madagna ka haday walaa intaa ilaybana neer hohaya nolol nang hay male marane dadka meel badan ku shalko is dhantaas kari baahala la roori madad ido haskula tabay deegaanku haskula tabi ma eh is dhanta baaka la kooy hiraabta marane ha tuugsado hay walaa isi walaa biya walaa aamis anti la karoog wali fadaane inina noolay ilaahi hadaa noolay nana noolay ma arane ninin dadaala yow nolol dedegana nasi dadkan dad hata hoblu kunagdoon haat ani dadka bershay geeka walan aangne taawiye ani nana noolayo aragday nana noolayo fado hayna dadkan wal kalanta miin roog ma aragne eed iyo eedaa dhaban qabna dad leedohay baahaleeyohay tiyu biyo hataa meh baahida doran wala karsado luwaaysinyi biyo luwaaysinyi reete dadkan ad argaas dadkii usahwada fadi wal haka jidgeliyo waay hasku kutabi ini leedanga ang dhoyin dadkii usugaay marana reed ku jari wal amanga waaysinyi.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.